Israa'iil saacadii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta sarsare oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga waxay durbaanka u ruxayaan duulaan lagu qaado waddanka Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah. Inkastoo aad idiin soo gudbinay in Maraykanku arrintaasi uu ka digayo, lagana yaabo taas inay horseedo dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca, haddana abaanduulaha ciidanka Israa'iil iyo wasiirada mayalka adag sida wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich intuba waxay dhabarka ka riixayaan duulaan lagu qaado koonfurta Lubnaan. Laakiin abaanduulaha ciidanka Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigu waxay kaga duwan yihiin xubnaha kale in dagaalka Qasa lasoo afjaro, markaas kadibna xoogga la saaro dhanka waqooyiga oo ah xadka Lubnaan. Haddaba arrintan waxaa khubaradu ay ka tiri iyo weliba Israa'iil ma awoodaa inay mar kale furin kale oo dagaal isku furto ayaynu faaqidaynaa. Qabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ciidanka, Cornel Hatim Karim Al-Falaaxi, oo ka qayb qaadanayay falaqayn telefishinka Aljaziira oo ka diyaariyey wararka ka soo baxaya saraakiisha sarsare ee Israa'iil ee ku aadan inay isku diyaarinayaan weerar militari oo ay ku qaadaan Lubnaan, ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay adag tahay Israa'iil inay isku furto furin dagaal oo kale sababa jira awgood. Korneel Alfalaaxi ayaa farta ku fiiqay in shan qaybood oo militariga Israa'iil ka tirsan ay saldhigyo iminka ka samaysanayaan jiidda waqooyi ee xadka Lubnaan iyo Siiriya, kuwaasi oo ay ku jiraan qaybta 210aad ee qaabilsan ilaalinta xuduudaha Suuriya iyo qaybta 91aad ee loo xil saaray ilaalinta xadka Lubnaan. Qabiirku waxa uu tilmaamay in qaybta 36aad ee ciidanka Israa'iil halkaasi iminka la geeyey kadib markii ay ka soo baxeen marinka Gaza dhammaadka wejigii labaad ee dagaalka. Sidoo kale waxa uu sheegay Korneel Alfalaaxi in qaybta 99aad iyo qaybta 146aad ee ciidanka Israa'iil halkaasi sidoo kale la geeyey. Laakiin qabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ciidanka, Korneel Hatim Kariim Alfalaaxi, wuxuu sheegayaa in iminka aysan u muuqan in shantaasi qaybood ay ku filan yihiin dagaal dhulka ah oo ay ku qaadaan Lubnaan marka loo eego wixii ka dhacay marinka Gaza. Isla markaasna waxa uu leeyahay ma dabooli karaan dhulka ballaaran ee Lubnaan oo uu ku tilmaamay dhul ciriiri ah oo xeebo ah. Korneel Alfalaaxi waxa intaasi uu ku daray in ciidamada Israa'iil ay si ba'an ugu waxyeeloobeen dagaalka Gaza, isla markaasna ay haysato agab iyo qalab la'aan xagga ciidanka ah sida rasaasta oo ku yar, isla markaasna dagaalka Lubnaan ay ku qaadaan uu kordhin doono khasaaraha ciidanka. Maalinnimadii shalay, abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa sheegay in ciidanku, waa si hadalka u dhigay, ay si xooggan ugu howlan yihiin in ay wajahaan dhanka waqooyiga, wuxuuna yidhi feejignaan sare ayaynu ku jirnaa iyo qorshayaal howlgal. Waxaa intaasi uu ku daray, waa si hadalka u dhigaya, in ciidanku ay diyaar u yihiin howlgal kasta oo la weydiisto in ay fuliyaan. Hadalka abbaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu ku soo aaday maalin kadib markii wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant oo dhuumaalaysi ku tegey saldhigga dhidabka Netzarim ee marinka Gaza uu sheegay, waa sida uu yidhi, in ciidankiisu ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan khatar kasta oo ka jirta dhammaan goobaha, ha dhowaadaan ama ha fogaadaan. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in xarunta militariga iminka loo wareejiyo jiidda hore ee waqooyiga oo loola jeedo xadka Lubnaan. Hadalkan ka soo yeeray qabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ciidanka Korneel Alfalaaxi ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo khubarada Israa'iil ee dhanka militariga sida Generaal Yisxaq Brik inay ka digayaan khatarta weyn ee Israa'iil ka soo wajihi karta haddii ay isku daydo duulaan inay ku qaado dhanka waqooyiga Israa'iil, laga qaado duulaankaasi oo lagu qaado koonfurta Lubnaan iyo Xisbullah. Xisbullah ayaa dhowaan soo bandhigtay cudud ciidan oo ah dhanka gantaalada, kuwaasi oo ay ka muuqdeen godad waaweyn oo lagu rakibay gantaallo, kuwaasi oo u diyaar ahaa in la rido. Hadalka Maraykanka ka soo yeeray ee ku aadan in haddii Israa'iil duulaan ay ku qaado Xisbullah in askartu meelay ku soo laabta aysan jiri karin ayaa waxaa loo fasirtay in ay ka macno tahay duqeymaha Xisbullah laga filan karo inay ku beegsadaan.
Waqooyiga Israa'iil amaba guud ahaan Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Xisbullah awood ay u leedahay dhanka gantaalada, meel walbo Israa'iil ka mid ah in gantaaladaasi lala beegsado. Sidoo kale waxaa jira walaac weyn oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay qabaan, kaasi oo ah haddii dagaal toos ah oo ballaaran uu dhex maro Xisbullah iyo Israa'iil, intaasi sidoo kale ay ka dhigan tahay dagaalka inuu ballaarto oo ay suurtagal tahay gobolka oo idil dagaalku inuu gaaro, arrintaasi oo laga yaabo xitaa saameyn inay ku yeelato doorashada Maraykanka, dhaqaalaha Yurub iyo Maraykanka iyo weliba dhaqaalaha adduunka, bacdamaa gobolka Bariga Dhexe xudun uu u yahay shidaalka adduunka laga isticmaalo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.